Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaha sharafta leh halkan iga xidhan, kusoo dhawaada channelka AK Vlogs iyo muuqaal cusub. Waan ugu talagalay galabta isbeddelka iyo horumarka ka jira magaalada Hargeysa inaan idinla soo wadaagno. Sidoo kale muuqaaladii kale insha Allah aanu dalka idinka soo duubi jirnay ee ku saabsanaa horumarka dalka ka socda, insha Allah iyagana waanu idiin soo wadi doonaa. Baryaan mashquulka iska yara badnaa. Siciid baa nala socda, isaguna gaariga wada. Siciid, kusoo dhow.
Waan dhowahay Axmed, oo aad iyo aad baad umahadsan tahay adigii asxaabta qaaliga ee qadarinta iyo xushmadda naga mudan ee halka nagaga xidhan. Galabta fadhigaynu ku wada sheekaysanana haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan marayaa xaafadda Xidigta ee magaalada Hargeysa ee degmadii cusbeyd ee Maxamuud Haybe ayaan maraya, oo iminka dhowaan xadhigga laga jaray haddii Ilaahay ka dhigo. Muddo iminka dhowr bil ka hore ayaa xadhigga laga jaray xaafadan oo ah xaafad kobaceeda dhaqaale kor u soo kacayo iminka intii dowladda hoose cusub ay qabsatay. Waddooyinkan aanu marayno iyo xaruntii degmada hoose dowladda ee degmada laga dhisay ee Maxamuud Haybe oo iyadu taan iminka aad arkaysaan oo aad iyo aad iyo aad loo qurxiyey, islamarkaana xaafadda ka soo mudhay ayaanu galabta maraynaa. Fadhigaynu ku wada sheekaysanana haddii Ilaahay ka dhigo. In dhoweed waynu kala mashquulnay. Waxaan doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo darafyada magaalada Hargeysa oo dhan galabta inaanu soo marno oo vlog aad iyo aad u qurux badan aan ka soo duubno haddii Ilaahay ka dhigo magaalada Hargeysa. Daawadayaasheeda iyo akhyaarta iyo dadka qiimaha badan ee halkan nagaga xidhanna waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa inay muuqaalka sii share gareeyaan, subscribe-ta saaraan, like gareeyaan, commentigana wixii aaraadooda ku saabsan ay noogu reebaan, waayo dhiirigelinta keliya aanu helnaa waa commentiga. Waxa dadka qalbigooda ku jira aanu ogaanaana waa commentiga. Iminka waxaan maraynaa xaafadda Xidigtaan maraynaa, waxaan kusii dhaadhacaynaa haddii Ilaahay ka dhigo dooxii weynaa ee magaalada Hargeysa. Iskuulkan dhinaca iga xiga waa Future baa la yidhaahdaa. Daawasho wanaagsan. Magaalada koboc aad iyo aad u fara badan oo horumar ayaa ka muuqda magaalada Hargeysa. Waxaa laga yaabaa 3 sano oo dambe hadday saan kusii socoto inay caasimadaha dhiggeeda ay baradhaafiso, tartan daaya ay baradhaafiso, oo biriishyo iyo wadooyin iyo dhirayn iyo lighting fara badan iyo meelo dadku ku nastaan, wax walba loo awoodo oo loo kara ayaa laga yaabaa insha Allah. Idinkuna markuu muuqaalkan idin soo gaadho, subscribe-ta, like-ta iyo commentiga. Waa maasha Allah dooxii Hargeysa oo maanta sidaa bilaa qashin oo bilaa. Aad baad u mahadsantihiin akhyaarta. Godadkii faraha badnaa iyo huquuqdii faraha badnayd ee waddada waa laga raystay. Annagu guulwadayn uma soconno maanta iyo inaannu cid u guulwadayno, laakiin horumarka iyo tacabka iyo nabadgelyadu macaanka ay leedahay ayaanu dadka iyo qurbajoogta waddanka ka maqan aanu doonaynaa inaanu tusinno. Nabadda iyo kalgacalka iyo wada noolaanshaha ayaa macaankaa iskale. Subscribe-tana saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan aanu joognaa waa xaafadda Sabaxareed weeyaan, gaar ahaan xaafadda Gacanta ayaanu ka joognaa. Waa xaafad aad iyo aad loo qurxiyey oo bilicdeeda iyo dhireynteeda iyo astaamaha ay caasimaddu khaaska la tahay kor loo soo qaaday. Gacanta oo dib habeyn lagu sameeyey, islamarkaana khayryadii khariiradii Somaliland oo dhan la saaray, iyadoo gobolladii oo dhan lagu muujiyey. Sidoo kale astaanta kaliya ee halkan loo sameeyey waa loofkan ama wadnahan ayaa halkan la sameeyey. Dhalinyar badan oo caasimadda ku nool islamarkaana muuqaalada gaagaaban soo geliya baraha bulshada sida aaladda TikTok ayaa halkan iyaguna waqtigooda ku qaatay, islamarkaana muuqaalo qurux badan iskaga duuba. Waa meel run ahaantii marka la gaadho waqti fiican ay dhalinyartu ku qaadanaysa caasimadda. Sidoo kale waxaa loo sameeyey calaamadihii gawaadhida oo no parking ayaa lagu qoray, inaan baabuurta halkan parking ka dhigan karin, kuraas dadweynuhu ay ku fadhiisan karaan iyo dhir ayaa loo sameeyey oo meesha gebigeedaba waxa laga dhigay sidii hudheel oo kale. Goobaha sidan oo kale oo fara badan ayay caasimadda Hargeysa u baahan tahay si bilicdeeda iyo dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda ay markiiba u soo jiitaan dadka ka imanaya gobollada kale iyo dadkii qurbaha ka imanayeyba. Sidoo kale business fara badan oo moolashani ay ka mid yihiin ayaa halkan iyadana laga hirgeliyey oo dad shacabi ay ka hirgeliyeen, oo islamarkaana Daarusalaam Mall iyo Daarusalaam Bangi ay ka samaysteen xarumo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka kusoo dhawaada muuqaalo kale oo iyaguna ku daba jira. Waddadana waa haadkii labaad ee kaalintaa Shukri ka imanaya tiyaatarka tegayey oo isaguna dhammaystirmay oo la sameeyey.
Dalxiis dalkaaga hooyo. Daawadayaal, halkan waa xaafadda Kiladhka weeyaan. Halkan waxaa laga sameeyey biriish. Waxay ahayd doox aad iyo aad u weyn oo dooxaas oo ah dhinaca ka gala balligii xaafadda Daami. Iminka baabuurta sidaa raaxada leba ay ku dulmaraysaa. Dhowaan ayaa isagana la dhameeyey, inkastoo ay wax yar qabyo ka yihiin xagga sare, laakiin iminka waa dhammaad oo waa la dhameeyey. Si raaxa leh bayna baabuurta u maraysaa iminka. Waa kaa waxyaabaha ay caasimadda ay kusoo kordhiyeen golahan deegaanka ee cusub ayaa iyaguna lambar 1 ay ka yihiin. Biriishada iyo buundooyinka biyo mareennada ah ayaa iyaguna number 1 ka ah, oo aynu markii hore magaalada Hargeysa hore u lahayn. Biriishkan oo si weyn xaafadan caawiyey ayaa isaguna halkan ku yaala. Waa biriish iminka biri waata loo taagay oo hareerihii waxaa loo sameynayaa, hareerihii baa loo sameynayaa. Waa kaa baabuurtuna sida aad arkaysaan ayay u marayaan. Halkan waxay ahaan jirtay meel aad iyo aad ay dadka xaafadan ugu dhibtoodaan oo ay aad iyo aad u dhibto. Daawasho wanaagsan. Salaada casar baa iminka la galay, iminkaan soo tukanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Kadib baynu israaci doonaa insha Allah ilaa magaalada Hargeysa hoosta suuqa. Axmedow, moolal aad iyo aad u waaweyn iyo bildhilo aad u dhaadheer ayaa magaalada Hargeysa sanadihii ugu dambeeyey laga fuliyey oo horumarka iyo bilicda caasimadda ka qayb qaadanaya. Moolkan iminka aan joogno waxaa la Curubaa la idhaahdaa. Wuxuu ku yaalaa ereyada tiyaatarka ku yaalaa. Waa mool cusub oo casriya oo dadkii ganacsatada suuqa Waaheen ku waxyeeloobay qayb ka mid ah iyaguna ay ku ganacsadaan oo ay kaga soo kabteen burburkii iyo dhaqaale xumadii ka soo wajahay suuqii Waaheen ee masiibadu ku dhacday ee gubtay. Sidoo kale moolal aad u dhaadheer oo iyaguna weli qaar ka mid ah ay socdaan ayaa magaalada Hargeysa laga dhisayaa. Waxaa ka mid ah moolkan dheer ee laga dhisayo aan iminka sii mari doono ee laga dhisayo masaajidka Ibrahim Dheere, ereyada Tog Dheer ayaa laga dhisayaa. Waa mool casriya weeyaan, isaguna aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale Hargeysa musia, xarunta museumka loogu talagalay ama xarunta lagu kaydinayo waxyaabaha xusuusta mudan ee dalkan naturally looga helo ama sida dabiiciga ah waddanka laga helo lagu kaydin doono, oo isaguna gebagebo ku dhow oo halkan khayryada ku yaala ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah fooq weyn oo uu dictoorkii indhaha ee Dictor Shiina uu ka dhisanayo magaalada Hargeysa, isaguna bilicda magaalada aad iyo aad uga qayb qaadanaya. Haddii dadka muwaadiniinta ay dalka maal gashtaan iyo qurbo jooggu, dadku wuxuu la tartami karaa wadamada horumaray ayuu la tartami karaa. Dowladda hoose ee Hargeysana shaqo wacan bay ka haysaa caasimadda. Aad iyo aad baan iyagana u mahad celinaynaa. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland waxaan leenahay dalkiina maal gashta oo quruxda idinkaa u haya caasimadda ee ka qayb qaata iyo gobollada kale ee waddankaba. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Daawadayaal, galab kale oo qurux badan. Imika waxaan kala soo hadlayaa dusha sare ee Hargeysa. Waxaan ku leersanaynaa galabta hodheelkan waa hodheel aad iyo aad u fiican oo ku yaala mid ka mid ah bilshadada magaalada Hargeysa dusheeda sare. Waxaa la Carre Edeg baa la yidhaahaa. Oo dhan baa dusha ka arkaysaa galabtii markaad halkan timaado. Halkan waxaa ku yaala fooqan oo la yidhaha ama buildingkan oo la yidhaha Burjo Omar, Burjo Omar, oo aad ka arkaysaan dusha sare ee magaalada Hargeysa. Dhammaan gebi ahaanba xaafadii magaalada sare ayaa idiin muuqanaya. Xaafadda halkaa ka soo muuqata waxaa la yidhahaa xaafadda Daruuraha baa la yidhaahdaa. Xisbigii baa kasii sarreeya. Xaafadda Daruuraha waxaa loogu bixiyey waa xaafad magaalada aad iyo aad uga sarreysa, isla markaana quruxdeeda markaad hoos taagan tahay ay aad iyo aad kuugu muuqanayso.
Oo ka timaada shirkadda Bariya Galbeed, islamarkaana ku dhammaata Telesomta ama Khayriyada Hargeysa. Waxaa gebi ahaanba laga dhigay shub ayaa laga dhigay, oo si aan daadadku marba laamigii la dhigo ay u soo qaadaan ayaa markii dambe xalka ugu dhow ee la helay wuxuu noqday in gebi ahaanba la shubo. Iminka si safety oo bilaa karkara ayaa lagu marayaa waddadan. Aad iyo aadna way u qurux badan tahay.
Daawadayaal, iminka waxaan soo gaadhnay suuqa Waaheen. Waa mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn gaar ahaan magaalada Hargeysa. Suuqan ayaa waxaa gubtay sanadkii 2020-kii, kaas oo ka dhashay khasaare aad weyn uu ka dhashay, islamarkaana ay shacabka reer Somaliland ay aad uga naxeen gubashadiisa. Haddaba intaa kabacdi shacabka Somaliland iyo dowladdu waa isku tashadeen, dhaqaale fara badan ayay soo ururiyeen si suuqii dib loogu dhiso. Maantana waa arkaysaan suuqii siduu eegyahay ee u qurux badan yahay, malaayiin dollar ayaa ku baxay. Haddaba suuqan ayaa la sheegay inuu ka kooban yahay 24 sekadood. Waxaa odhan karnaa waa magaalo yarba. Waxaa ku ganacsan doona shacabka reer Somaliland. Suuqan isugu jira qayb ay dowladdu leedahay ama ay dowladda hoose maamuleyso iyo qayb ay shacabka reer Somaliland ay leeyihiin. Sidoo kale dowladda hoose ayaa sheegtay inay halkan ka samayn doonto baarkino waaweyn oo maalintii kumanaan gaadhi ay ku xaroon karaan, islamarkaana saxmadda iyo jaamka iyo ciriiriga faraha badan aad uga yaran doona magaalada. Waa wax aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Suuquna imika saa aragtaan gabagaba ayuu marayaa. Marka suuqan la dhiso wax fara badan ayuu ka tari doonaa dhanka ganacsiga iyo waxa weeyaan ciriiriga iyo bilicdaba. Sidoo kale waxaa loo samayn doonaa baarkino, lightingkii iyo waxa weeyaan drainage-kii, wax fara badan ayaa laga qabanayaa. Daawasho wanaagsan.
Daawadayaal, imika waxaan maraynaa xaafadda Jigjiga area Shacab, Hotel Guuleed baan maraynaa. Halkan oo suuq aad iyo aad u ballaaran uu ku yaallo. Waxaa ku yaalla Guuleed Hotel oo moolkan casriga ah ee quruxda badan laga dhisay. Xaafaddu aad iyo aad buu kobaceeda dhaqaale kor ugu kacay. Ee xaafaddu aad buu kor ugu kacay. Baabuurta iyo saxmadda baabuurtuna aad iyo aad bay u badan tahay, waayo populationku aad buu xaafaddan ugu badan yahay oo dad aad iyo aad u fara badan ayaa degan xaafaddan Jigjiga Yar. Hudheelo waaweyn oo casriga ayaa ku yaala. Hotel Guuleed iyo Hotel Baraar waa laba hudheel oo iska soo horjeeda, midna waa kan dhinaca. Sidoo kale halka hore waxaa ku yaala hotel la Summer Time, waxaa kusii xiga Safari Hotel, 25 baa ku xiga, Xamdaan Hotel, Suldaan Hotel, Mansoor Hotel. Hudheelo aad u waaweyn baa xaafaddan ku yaala oo xaafad businesskeeda aad loogu faa'iido weeyaan. Daawadayaal, muuqaalkii quruxda badnaa ee maanta idinka duubeynay horumarka ka socda magaalada Hargeysa, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay bildinada dhaadheer ee laga dhisay magaalada dhinacyadeeda kala duwan iyo suuqii gubtay ee Waaheen oo dhismihiisu meel fiican marayo, intaba intaasaan kusoo gabagabeynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkana waxaan keliya ee marti idinka nahay inaad subscribe-ta, like iyo commentiga noo saartaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asxaab qaali ah, aad iyo aad noogu qaaliya ayaa halkan nagaga xidhan. Asxaab kaloo fara badan oo aan nagu xidhnayna waxaan leenahay gaadhsiiya. Idinkuna waxaan leenahay kuwa cusub oo na soo raaca. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.